Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ka duuleysa xal u helidda dadka qaba xanuunada dhimirka, kuwaasi oo aanan helin baxnaanin ku filan iyo talasiin, ayaa waxay maanta wasaaradda daahfurtay mashruuc wax looga qaban doono dadka la nool xanuunada dhimirka, kuwaasi oo lagu siin doono talooyin dhowra. Waxaana madasha goobjoog ah qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, dhakhaatiirta dhimirka ee deegaanka, maamulka degmada iyo kan gobolka Jubbada Hoose. Cabdifataax Xuseen Ibraahim oo ah madaxa GRT ee deegaanada Jubbaland oo maamulka ka caawinayso mashruucan ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Waa barnaamijkan hadda mental health Kismaayo ku cusub iyo horey looga qabta ma jirin. Inta aan la soconana, insha Allah, biidni Illahi alkariim, annaga waxaan u ahanay sahan baa u noqon doonaa, xog aruurin fara badan baan sameyn doonaa. Waxaan la shaqeyn doonaa wasaaradooyinka kala duwan sida wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska, wasaaradda caafimaadka. Waxa markuu u qabo waxa dhimirka uu qabo, intuu aadaa first contact intee waaye? Ma sheekhuu aadaa, ma mingiskuu aadaa, ma Boorama laga soo qaraaca? Haddii laga soo qaraaca, sidee loo isticmaalaa? Waxyaalo fara badan waay. Haddii la daaweynaya, waxaa la dhihi jira xarumaha caafimaadka la geynayo, sida lagu daaweynayo ma la awoodi karaa? May jiraan? Dhaqsi dhaqsina looma heli karaa?
Mas-uuliyiinta ka socota maamulka degmada Kismaayo ee kan gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dhoweeyey in lala tacaalo dadka qaba xanuunada dhimirka, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku badan yihiin magaalada Kismaayo.
Mashruucan GRT hadda ay bilowday ee la daafuraya saaki, barnaamij lagu soo kordhiyey ama assessment la sameynayo dadka dhimirka nooc kastoo ay ahaadaanba. Barnaamijkan waa barnaamij loogu baahnaa magaalada Kismaayo ama gaar ahaan Jubbaland oo dhan loogu baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto.
Waa barnaamij aan dhihi karo waa barnaamijkii ka dhimanaa magaalada, runtii dhib badanna loo qabay. Dadka meeshan jooga waali keliya maaha, laba miiraha aada u badan oo maryahana qaba. Run ahaantii cid kasta oo hawshan ama fikirtay ama keentay waan u mahad celinaynaa. Dadka halkan dhimirkala dhammaan Xamar baa loo qaadaa, iyagoo xidhxidhan oo lagu rafaaday oo dhibaataysan oo ruuxa wadana uu ku dhibaataysan yahay ayaa halkan loo qaadaa, Muqdisho loo sii qaadaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Idris Xasan Maxamuud, waxaana uu sheegay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu noqonayo mashruucii u horreeya ku saabsan caafimaadka dhimirka, waxa loo yaqaano MHPSS, mental health and psychosocial counseling, oo ay shaqadiisa u weyn tahay in dadka xaaladooda mataqaanaa maskaxiyan lala socdo, la qiimeeyo, kadibna tala bixinta ku habboon la siiyo. Waa arrin runtii mataqaanaa aad loogu baahnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa GRT oo runtii aan ku aqaano inay aad uga shaqeyn jireen barnaamijka psychosocialka meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rajeynayaa in ahamiyadda koobaad la siiyo dadka barakaca, because dadka noloshooda adag, koska labaadna in la saaro hooyooyinka uurka leh. Arrintaas runtii baan aad ugula dardaarmayaa hay-adda GRT barnaamijka shaqeyn doonta, anaguna aan kala shaqeyn doona haddii la yidhahdo, in qiimeyn laga sameeyo, in wacyigelinta mataqaana xoogga la saaro.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.